Odayaasha iyo guddiga xaafadweynta Sheekh Makaahil ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay cabasho ka muujiyeen in guddi aan xaafadda loo dooray inay ku qaraabanayaan danaha xaafadda, iyagoona baaq u diray maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, una sheegay inay xaafaddu leedahay guddoomiyeyaal ee guddi ay xaafaddu dooratay, xaafadduna ay tahay mid ballaadhan oyna guddiyo guddoomiye ay u noqon karin laba qofi, uguna baaqay maayirka magaalada Boorama inuu danaha xaafadda kala hadlo guddoomiyeyaasha guddiga ay xaafaddu dooratay.
Wasalaam calaa ashraf almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha degmada Boorame Maxamed Baradhe. Bacda salaan, waxaan sheegayaa in guddiyada xaafadda Sheekh Makaahil aanayna matelin guud ahaanba, waayo guddiyadii hore oo dhan, Allah naxariista, uu ka guddoomiye ahaa Dugsiye Cumar, dhammaantood horta meesha way ka wada baxeen. Waxaa hadhay waa laba qof, laba shaqsi baa hadhay, waa oday iyo gabadh uu adeeru yahay. Intaasna xaafadda ma mateli karaan. Waxaan codsanaynaa in guddiyadaa dib loo fiiriyo oo guddiyo cusub xaafadda loo dhiso, waayo dee xaafadda oo dhan kuma qanacsana, ma mateli karaan. Dee laba shaqsi waxay mateli karaan baaba iska yar. Markaa guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in hawsha guddiyadaas aad ka istaajisay guud ahaan xaafadda Sheekh Makaahil, in guddiyada cusub ee lagula yimaadana aad noo ansixiso. Waxaan rabnaa inaan si hufan guddiyo loo soo magacaabay oo ummaddu ku qanacsan tahay oo xaafadda madeli karta inaad noo ansixiso. Laakiin guddiyadaasi wakhti badan bay soo shaqeeyeen, intoodii badneed way dhinteen, laba shaqsi baa ka hadhay. Marka ummadda ma mateli karayaan. Markaa guddiyo cusub baan u baahanay in loo magacaabo. Insha Allahu waxaan kaa rajaynaya inaad codsigayga noo tixgelin doonto. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waan salaamaynaa iyo xildhibaanadiisaba iyo mas-uuliyiinta dowladda oo dhan waanu salaamaynaa noocyaday kale yihiinba. Waxaanu ogeysiinaynaa guddoomiyaha, waxaa noo guddoomiye ahaa Dugsiye Cumar. Dugsiye uu dhintay, Allah u naxariisto, si fiican buu dadka u maamulayey. Kabacdi guddoomiyahan kale ee ku-xigeenka ahaa ismagacaabownan, annagu aananu magacaaban, haddaanu beesha nahay annagu mamnu magacaaban. Dad badan oo masaakiina ayaa nagu dhex nool. Waxyaalo badan baa la keenaa xaafadda, waxyaalo badan oo magaaladu leedahayna ma lihin. Waxyaalo badan oo jiifwajaq iyo waxbaa jira, waxaa annagu ma aragno. Dad masaakiina oo nagu dhex dhimanayaa jira. Guddi waxaa jirta kale oo wax siisa dadka masaakiintaa. Waxaan doonaynaa, guddoomiye, in nimankaasi annaga total annaga nama matelaan. Beesha haddaanu nahay Sheekh Makaahil nama matelaan. Dib baanan uga fadhiisanaynaa. Odayaal haddaan nahay, dhallinyar haddaan nahay, dib baanu uga fadhiisanaynaa. Markaa waxaan doonaynaa, guddoomiye, inaad aad u eegto, anaad una yeedhin ilaa intaanu ku heshiinayno oonu ku kala baxayno, aanaad una yeedhin, sababtoo dad masaakiina oo la dhaafdhaafayo oo wax la qorayo. Iminka waxbay qorayaan baa layidhi. Waxay qorayeen dadkii masaakiintii way dhaafayaan, dadka daarahalaa la qorayaa baa layidhi, yaa iyaa la qorayaa baa layidhi, sida iminka la ii sheegaya aniga. Waxaan, guddoomiye, kaa codsanaynaa in dadka masaakiintaa la ogaado oo dad og guddi laga dhigto ama dad la daba socdo guddidaa la sameeyo oo la ogaado oo dadka danyarta ah ee waxaan loo keenay in la gaadhsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley shirkan jaraa'id ee aanan qabanayno ma aha waxa weeyaan inaan dowlad aan ku macaaridayno, laakiin waa baaq. Waxaan u diraynaa baaqa duqa magaalada Master Baradhe. Kolley maalintii waxa weeyaan isbeddel baa waddanka ka dhacay oo dee xildhibaano hore oo dhulka maamulayay iyo maayir hore, laakiin hadda isbeddel baa dhacay. Isbeddel ka dhacay, annagu waxaan filaynay in wax la xalaaleeyo. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa hal xaaraanay nirig xalaala ma dhasho. Annagoo waxa weeyaan ka soo taagan.
Guddida Sheekh Makaahiil ee uu iska dhistay maayiradii hore ay iska dhisteen, ilaa waxa weeyaan iska haysta meesha, oonan ahayn guddi matali kara xaafadda Sheekh Makaahiil. Guddidaas haddaan in yaraan ka idhaahdo, dee kolley dee xaaladdan hadda waxa weeyaan dee waxayba iska noqotay wixiiba qabyaalado. Dee waxa weeyaan waxba na soo kiciyaba waxa weeyaan in reer kala haati uu maamulo reero dhan oo waxa weeyaan kaga majoori badan meesha oo degan. Dee magaaladana waa la wada degan yahay, laakiin nin walba wuxuu mas-uul ka yahay inta uu degan yahay. Dee xaafadda Sheekh Makaahiil dee waa xaafad weyn, xaafad reer lagu sheegi karo ma aha. Laakiin waxaan ka xumahay in reer yaroo kala hataa loo xidho oo la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka iniga weeyaan, iniga wax iniga go'aan, iniga maamulaa. Xukuumadihii horena waan ka hadalnay oo waanu ka sheegnay, laakiin cid allaale cid deg noo dhigaysay ma jirin. Dee isbeddelkan cusub waxaan lahaa maayirkan cusub iyo xildhibaanadan cusub dee waxay keeni doonaan isbeddel fiican oo waxa weeyaan dee meeshii lagu wada jira dee wax la wada leeyahay ayaa la dhisi doonaa. Laakiin xalay waan dhegaysanayaa maayirku markii uu lahaa kalfadhigii labaad baa la qabanayaa ee golaha deegaanka iyo waxaana la shiraynaa guddida xaafadda. Hodanka Sheekh Makaahil ahaan labadaa qof, saddexdaa qof ee kuu yimiday, dee waxa weyan waan isqabsannay, in badanna wadahadal baa noo socday, waa lana kala dhex galay. Dee arrinkaygu waxa uu ahaa wixii war wax la wada leeyahay ha la sameeyo. Annagoo arrinkii ku jirnaa sidii aan u soo dhisi lahayn wixii la wada lahaa. Intaa iyadaa halkaa joogtaay dee reer kaleeta maaha, intaayu jufaan kala nahay. Dee waxa weeyaan dee Sheekh Makaahilna xaafadaha kale uunbuu la mid yahay. Annagoo guddi fiican baad dhisaysaan, ninka guddoomiyaha hadda ahna waan kala hadalnay, haan isku imanna waan isku ogeyn, annagoo wax xalaala inaan keenno meeshii rabna oo lagu wada qanacsan yahay, ay ummaddu ay wada rabto, ayaa waxa weeyaan uu maayirkii uu ku baaqay arrinka. Dee sidii uu doonayaba u dhacdo, maayirkii guddidii horaan la shirayaa buu yidhi oo wuu yeedhay. Dee reer kale hataa jooga meeshoo dee reeraa la kala yahay. Marka halkan baaqa aan u diranay waxa weeyaan master maayirka Baradhe, tan waxaan lahayn horta waanu faraxnay maalintii aad xilka qabato. De waxaan leeyahay ninkaa Baradha la yidhaha markii la yidhi waxaan lahaa de baradhana maraqaa lagu darsadaa, maraquna ummadda u wada gaadhi baan islahayn. Dee waxaan lahayn wuun u xalaalayno, dee ummadoo dhan way wada ka dhex muuqan waxa uu keenayo. Marka maayirka waxaan u dirayaa baaq iyo codsi kaasoo ah dee waxa weyn khilaaf baaba xaafadda ka taagnaayo, raggaasi horta namama matalaanba. Dee hadhow tal markaan guddi soo dhisno ama han ku darsanno ama ha naga maqnaadaane, laakiin hadda xaafad Sheekh Makaahil la yidhahdo cid matashaayey horta ma jirto, meel lagu doortayna ma jirto. Maayiradii horunbaa iska wadwadan jiray. Haba dhacdo hadda intayadaas waxaan diyaar u nahay, de xaafadduna intan ma ahe waa lanaga wada maqan yahay. Waxaan diyaar u nahay arrinkii aan wada galnay ninkaa guddoomiye ahaa oo ahaa inaan wax la wada leeyahay la dhiso. Damaayir adiguna waxaad maayir ku noqon kartaa, bulshaduna kugu jeclaan kartaa marka aad cadaalad samayso. Marka dee waxaan u baahanay cadaaladdii baa naga maqan. Marka inaan waxa weeyaan guddidii aan isku imanno, annaga khilaaf naga dhex tagnaa, khilaafkaygii baan xallisanaynay. Inta aan waxa weeyaan guddidayada soo dhammaystirayno, maayir cid allaale cidna matashaayi horta oo meesha kuugu iman kartaa marka odhan Sheekh Makaahil baan ka socdaay horta ma jirto. Hal mid baan adiga kaa codsanaya, inaad isku yeedha xaafadda Sheekh Makaahil muddo karkeegoo dhan oo aad tidhaahdo waxa weeyaan dee wax xaafaddii maadaama aad wada degantihiin, xaafaddii weyneed ay sidaana u ballaadhan tahay, dee labada qof ee waxa weeyaan meesha joogay ma mateli kara ninka hayayaaba gala, ka Calibalaa gala, ka waxa weeyaan gala waxa weeyaan Badda Cas, ka galaa waxa weeyaan Sheedeer gala, dee ma wada mateli karaan. Waa in waxa weeyaan guddi intaayoo meelood ka kooban oo waxa weeyaan waxqabad leh oo dhiiran ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Marka intaad noo wada yeedho, mudane maayir, In waxa weeyaan de xildhibaano fiicanna waad soo xushay, dee waana nii hambalyeynay. Kole waxaa jirtay intayadana soo wada kicisay oo ahayd de xaafadda Shadeer xaafadaha kale way ka duwanaydo, dee dowladdu guri bay noo dhistay la wada leeyahay in arrinka xaafadaha lagaga armiyo. Dee waxa weeyaan waa la qalabeeyey, macal qalab buu lahaa. Kabacdi cid allaale cid ku shiraysay ma jirini. Maanta la leeyahay waxbaa la waxayn unbay saddexdaa qof ay fadhiisanayeen. Haba dhacdo. Waxa dhacday markii dambena in dadamiskii la yidhaahdo ha looga saaro dadamiskii daha galo. Dadamiskii iminka meel baa loo dhisay. Iminka al'aankaa aynu joogno gurigaasi wax alaalo in la iibiyey, in waxa weeyaan dee guri ahaan loo qaatay, dama garana gurigaana in xaafaddii loo soo celiyo ayaanu rabnaa.
Maayarka degmada gobolka Awdal, waxaan horta hadalka wax dhameeyey walaalahay, waxayna ka hadleen sidaa kale. Halkan umaanu imaan naguna dowladda laacayno ama cid kale aan fadeexadayno. Waxaan u soo nimidnay, iskugu nimidnay waa odayaashii xaafadda. Waxaan u nimidnay guddi ayaa ka jirtay xaafaddan. Guddidaasi waxay ahaayeen guddidii maayarkii hore ay iska magacowdeen. Annaga waxaan noqon jiray odaga dhintay lasoo magacaabay Dugsiye, Allah u naxariistee, ayaa guddoomiye noo ahaan jiray. Guddoomiyihii markuu dhintay, ku-xigeenkiisi baa ismagacaabay, iyadoo la soo dooran oo meel lagu doortay aanay jirin, cid doortay aanay jirin, ayaa magacaabay. Isagiina gabadhu adeerku ahaa ayuu isna guddoomiye ka dhigtay. Cid kale oo ugula tashaday ama ma jirto. Ilaa imikana cadaalad darridii way jirtaa. Wadahadal baa noo socday guddoomiyaha imika ismagacaabay, wadahadal dheer baa noo socday. Waanu tegnay, waan la fadhiisanay, waan wada hadlay. Xaafadda Sheekh Makaahil ma yaro, maaha qoyska ilaata, waxa qoyska ilaata ka kooban xaafadda Sheekh Makaahil ma aha. Waa xaafad weyntaa, beel weyntaa weyn ka kooban yani balaa ka kooban, ee ka kooban Sheedeer, ee ka kooban Badacas, ee ka kooban Hayaabay. Maaha waxaa laba qof mateli karaan ama laba qof u noqon karaan guddoomiye guddoomiye xigeen maaha. Way ka weyntahay beeshu inta xaafaddu. Waxaan ku codsanaynaa guddoomiye inaad arrinkaygan u fiirsato oo hubsato oo dib isugu kaa yeedho ood cadaalad loo samayso. Annaga cadaalada baan tabanaynaa. Arrinkeena ku akaanayna maaha laysu kaayo wada keen gudub maayir. Waxaa tahay nin dhalinyara, saan ku arkayo baradhee, waa nin aad aad u wanaagsan baa tahay. Lagu soo doortay, waana ku taageeraynaa, waana lagu taageeray. Guluubkiinana waa guluub aad u wanaagsan dhammaantiin. Wax xumaano naga sheegana ma jirto, ama dhalaacayna ama fadxad, laakiinse cabashadeedaasi waa wax jira oo la og yahay. Waa cabasho jirto, dad badan oo masaakiin hadda lagu dhex xaafadda. Wax kasta xaafaddu way leedahay, maa xaafad yar. Xaafadda Sheekh Makaahili xaafad yar maaha. Marka waxaan rabnaa inayna matelin goladaha ku timidee meesha kugu timiday nama matelaan.